Lahayn dakhliga wasaaradahooga laga doonayo si lamid a budgetka annaga ay naga doonayaan saan u siino, si lamid a inay iyaguna usoo hooyaan dakhliga ay dowladdu uga baahan tahay. Waxaan u rajaynaya wasaaradda macdanta iyo biyaha inay hawshaasi ay wado, ay guud ahaan dalka ka wado, inay ku guuleysato oo halkaa iyo meel ka sarreysa ay gaadho si official oo rasmi ah. Ayuunbaa runtii shaqadeennu ay tahay. Annaga waxaana soo galaa waddo saxana uu nagu soo galaa, waddo saxana uu run ahaantii uu nooga baxaa. Dakhli baana soo gala, kharash baa naga baxa. Marka aad iyo aad baan wasiirka iyo wasaaraddaba ugu ammaanaya wada shaqayn wanaagsan oo wasaaradda macdanta iyo wasaaradda maaliyadda hawsha ay qabteen iyo howlaha kale naga dhexeeya inay halkaa kasii wanaagsanaato ayaan rajaynayaa, waana ku ammaanaya run ahaantii. Farxad weyn bayna aniga wasiir ahaan maanta ii tahay iyo wasaaradda maaliyaddaba in dakhliga oo wasaaradda macdanta iyo biyaha aanu ka sugaynay inuu nagu soo xeroodo. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aadna run ahaantii waan ugu ammaanaya, waana uga mahadnaqaya. Halkan maanta inaan wasaaraddan imaadaana farxad weyn waxay igu tahay, maadaamaanu dakhli raadinayno oonu goob kasta oo dakhli ka soo xeroodo, hadday kastan tahay iyo hadday cashuur beri tahayba, maalin walba aanu ama Kala Bayr tag ama Berbere tag ama Saylac tag ama Burco tag ama Caynaba tag aanu ku howlanahay. Farxad weyn bay noo tahay inaanu wasaaradda wasaaradahayga ka mid ah oo dakhligii looga baahnaa sanadka dhan 5 bilood ku soo xeraysay inaanu maanta la joogno oonu mataqaanaa farxaddaa kala qayb qaadano. Si gaarna anagu aan ugu faraxno. Marka run ahaantii wasiirka iyo wasaaraddaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay thank you very much, shukran jasiilan. Waxaanu idinka rajaynaynaa inta aad qabateen in kasii badan oo aanay noqon dakhligii sanadka laydinka rabay shantan bilood baad ku dhammaaday. Waxaanu idinka rabnaa in ka badan dakhliga sanadkana. Waxaanu rajaynaynaa wasaaradda maaliyaddu say budgetka ku talagashay ku ka sarreeya insha Allahu tacaala inaanu soo hoyno. Aad baad umahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Rashiid Mustafa Xaaji Nuur, kolley in badan baa garanaysa, weliba odayga magaciisa garanaysa. Maanta farxad weyn bay tahay inaan lacagtan bixino, wasaaradda siino. Waqtigaanu joognay ilaa 2006, 2006-da, waa 4 sano, 4 sannadood. Afartaa sannadoodba shaqaan ku jirnay, hawl baanu ku jirnay. Maantana farxad bay noo tahay gidigeen inaanu lacagtaa bixino. Waad mahadsantihin.
Wasiirka markaa hadda waxaan
Dabaalkan shidnayna.